Mar kale ayaan Caliyaa waxaan la soo qaatay fasax safar shaqo oo aan ku marmarsiyoonayay. Markii aan soo laabtay oo gurigeygii imid, waan aqoon waayay run ahaantii gurigeyga. Kan gurigeyga miyaa mise cidda dariska gurigooda ayaan galay? Gurigeyga waan aqoon waayey. Ubaxyo ayaa wada qabsaday iyo caraf aan hore u arkin. Mar qura ayaa agteeda waxaa soo istaagay Caliyaa oo isbedeshay. Waan aqoon waayay run ahaantii. Timaheedii oo shallaysanoo kor u taagan, taaka qurux badanoo ku dheggan, dhar wada qurux badan oo ayada soo saaraya, weliba kaba taaka leh oo qurux badan oo weligay ku arkin, iyo surwaal yaroo qurux badan oo weliba midabkiisu cad yahay. Anigoo la yaaban ayay mar quraa gacanta i qabatay, ayadoo ileh, "Kaalay, kaalay, cashay." Mar qura ayaa niyadda iska iri, xitaa xilliga romansiga tan ma ilowda miya cunto iyo casho iyo wax la cuno? Anigoo la yaaban ayaan guriga gudaha usii galay. See waaba ka daran yahaba carafta iyo jawiga. Markii aan miiska cuntada kor fadhiistay, run ahaantii waan isceli waaye. Cunto aad u macaan badan oo kala nooca. Waxaan bilaabay sideedii oo kale inaan cuntada u cuno oo aan isceli waayo. Waxaan idhi, "Kaale cuntay, maxaa ii daawane?" "Maya, maya, aniga cunto waa iska joojiyey. Inaan gym bilaabo ma ogid miya adi? Gym aan bilaabee." Gym ah? Ya gymkaa ka sheekeynaysa maxaa waaye? War waxaas iska daaya, kaale cuntada ila cun. "Maya, maya, aniga gym aan galay, cunto iyo macmacaan iyo waxaas waa iska dhaafe." War waxaas iska dhaaf, adiga sidaa taa ku qurxoontee, kaale cuntadii la cun. Mar qura ayaan arkaa iyadoo ilmeynaysa. "Maya, aniga ma rabo cunto. Aniga waxaan go'aansaday inaan cuntada iska yareeyo. Waxaan go'aansaday quruxdeedii inaan dib u soo celiyo. Waxaan go'aansaday Caliyaadii hore inaan noqdo. Soo ma ogid labadii kelimadood ee ugu macaanay oo aad i tiri intaada safrin ka hor inay dib ii soo noolayday? Soo ma ogid inay kalsooni cusub i siiday? Soo ma ogid Caliyaadii hore inay soo celisay? Aniga hadda waxaan go'aansaday inaan iscaateeyo oo isqurxiyo. Aniga labadaas kelimadood besaan u baahnaay. Haa, laakiin adiga mar kasta waa iyasi jirtay, hadal xunna waa idhihi jirtay. Hadalladaadi xun waxaan ku qasbanaaday inuu igti'aab igu dhaco oo anigii isnaco oo cuntada wehel aan u noqdo iyo waxa macaan. Waxa macaan ayaan ku iloobi jiray hadallada xunaad idhahdid. Haa, laakiin hadeertaan waxaan ogaaday weli inaan noolahay. Mahadsanid, waa isoo noolayday. Anigana waxaa ballan ku qaadaa inaan isku kaa qurxiyo oo nafteyda kalsoonidii dib ugu soo celisho. Aniga sidaan miyay anfacayso? Sidaana ma ahaan jirin. Macaan dambena igu arki maysid iyo cunto labada gacmood lagu cuno. Aniga waa isku ilowsii jira cuntada un kaliya, cuntadaas saaxiib ila ahaay iyo waxyaabaha macmacaan. Laakiin hadeertaan maadaama adiga ii soo laabatay, i dareensiiday inaad nooshahay oo weli aad joogtid, anigana waxaa ballan ku qaaday inaan dib u soo laabto." Haa, ooyinteedii ayay sii wadatay. Laakiin aniga waa isku naxay. Sidaan kama filaynin. Hadalladayda sidaan dhan may u dhaawici jiray, laakiin aniga sidaan jawiga u bedelo ayaan mar quraa dhoola caddeeyey. Hahahaha, war fiiri, waxaas iska dhaaf. Adiga si kastoo aad tahay waa ku qurux badan tahay. Haddana cuntada cun. Jalaatan kuu keena, soo moogid, iyo shukulaato. "Maya, maya, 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 waa kuu kaligaa. Adiga ilmahaaga waa cuni kartiin, fasaxa u qabtiin, laakiin aniga maya. Aniga doctoor gooniya inaan yeesho ma ogid? Waqtiga ugu fududna aan hilibka iskaga dhimi doono, insha Allah waad arki doontaa. Laakiin aniga saan kuma faraxsani. Ani sideed inay ahaataan rabaahe. Hadeertaane cuntadaada sii wado, bal aan ku arka adiga sidaa ku noqotid. Habeenkan waxay ahayd habeen aad u qurux badan. Haa, habeenadii hore way ka duwaneed. Aniga aadaan u faraxsanaay, laakiin run ahaantii aniga qalbiga kama rabin inay Caliyaa iscaataydo. Aniga qalbiga kama rabin. Ani waxaan rabay sideeda inay ahaato, gurigeeda joogto, ilmaheeda ay korsato, anigana noloshayda iyo farxaddayda inaan la qaato Manaal. Ani Manaala hadda igu soo baxayso. Manaal waa gabar yar oo isneelaha qurux badan. Markii aan gurigii Manaal aaday, waxaan ku hadla aqoowaay. "Xabiibi, maxaa kugu dhaco? La aamusan tahay, maxaa qaldan?" "Waxaa og tahay ma lahan. Caliyaa way isbedeshay, mar dhowna way kaa qurux badnaa rabtaa. Waxaan sameeyana ma aqaan." "Maya, maya, waxba iguma dhicin. Waa fiicanahay, waa fiicanahay." "Fiiri, naagtaas Caliyaa yaysa kaa xanaajinin, yaysa jawigeena bedelin. Adiga markastoo gurigaana ka soo gasho iridda, ogow inaa farxad la joogtid." Niyadda ayaan iska iri, bal su-aashaan weydii Manaal, adiga ma masiirtid miyaa? Oo yaa ka masiiraa? Ma naagta ninkeeda uu ku tilmaamay maroodi? Ma naagtaasaan ka masiiraa aniga? Sideen uga masiiraa? Ma naagtaan quruxda badan isneeladaa sidee uga masiirtaa maroodi? Aniga kalsooniya Ilaahay isiiye, lagamana yaabo inaan ka maseero. Aniga wax kastay ahaadaanba labada dhinac, aniga mar kastaba Meeshii ii roon iyo meeshaa farxadda ku qabo waa inaan ku noolaadaa. Caliya waa ilmahayga ah hooyadood, Manaalna waa jecelahay, laakiin aniga hadeertaan waxaa bilaabay inay maskaxda isku kee darsoonto. Labada dhinacba, dhinac kasta farxadda waa ku qaataa. Markii aan Manaal la joogana, farxad iyo jacayl iyo nolol cusub ay isiidaa oo aan weligay ku riyoonin. Caliyaane maalinba maalinka ka dambeeya way ka qurux badan tahay, wayna kasoo qurux badnaane. Ayadane waqti aad u qurux badanaan la yeeshaa. Inta ii dhoola cadeynaysane in ka badanaan u dhoola cadeeyaa. Waxaan dareemaa jecelkeeda inuu hadda igu soo noolaanayo. Ma aqaan waxay igu soo bida. Yaa taraa labadii hadalee macaan aan iri, qof bilaaadana miyuusan u bedeli karaa? Aniga ma aqaan hadda waxaan sameeyo, wax aan sameeyo ma aqaan. Laba qalbina malihi. Xitaa markii u dambeysay Caliyaa reerkaygii u tagtay, way ka yaabeen quruxdeeda iyo siday isku caatayda. Wallaahi Caliyaa way isbedeshay. Maxaa ku sameyda Caliyaa? Mii sheegi kartaa? Wallahi waxaan ku sameeyey ma aqaan, laakiin adaa sabab u ah. Labadii hadal oo macaan aan iri ayaa run moode. Ogow laakiin maalinkii Caliyaa idinku ogaato adi iyo Manaalne inaad nolosha kusii waari doonin. Waa ogahay wallaah, markasta waa ka taxadaraa, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ceebteyda asturo. Aniga labadoodaba waa jecelahay. Ogow laakiin mar kasta waa inaad digtoonaataa. Caliyaana waa inaa hadallada macaan kusii wadaa. Laakiin waxaas dhan waxaan ka jeclaa lahay Manaal intaysan noloshayda soo gelin inaa Caliyaa hadalladaas macaan mar hore aan dhaho, si ay isku kay bedesho ee saana qurux badnaato. Laakiin hadda maxaan sameeyaa? Laba albaab oo isku dheggan ayaa ii furan, labadoodiina ma aqaan midaan raaco. Maalinkan Caliyaa ayadoo aad u qurux badan ayaanu imid. Waxay tiri, "Waxaan rabaa inaan kuu sheego oo aan rabaa inaan kula wadaago. Waxaan rabaa shaqadeydii inaan dib ugu laabto." Aniga laakiin kuma farxin. Maxaa shaqadaa sheegaysid? Shaqada adiga ka tagto aad tiri ilmaha iyo shaqo iskuma keeni karo, maxaa hadda kugu celinayo, kugu kalifa? Ma ii sheegi kartaa? Ani hadda maadaama nafteyda aan ka shaqeeyey, ilmahaygiina ii koreen, waxaan go'aansaday inaan shaqadeyda ku laabto. Markii hore anaa nafsadeyda ka ash-ashaay, aadaan u cayilinay, waxaana nacaya dadka inay hadal xun i dhahaan, il xunna igu fiiriyaan. Sidaas darteed ayaan guriga iskugu xabisay. Laakiin haddeertaan adigaa isoo nooleeye. Fiiri, wallaahi saa ku qanacsan tahay sameey, laakiin u malay maayo shirkadaas dhowr sano ka horaa ka tagtay. Makula tahay hadda inaad ku laaban karto? Haa, waa ku laaban karaa. Inta adiga dhankayga joogtid wax kasta waa isku tijaabi karaa, wax kastana waa samayn karaa. Adiga hadalka macaano afkaaga ka soo baxaayo ayaa wax kasta igu filan. Yaareedaa mar hore idhihi lahayd, yaareedaa mar hore isku kay bedeli lahayd. Anigan inta isbedela ayaan caalamka isku bedeli lahay, horumar badanna aan samay lahay. Laakiin hadda dhib ma lahan, hadda waan joogaa, waan noolahay. Mudiirkayga waa wacay, waana u sheegay, gacmo furan oona igu soo dhaweeyey. Xitaa dadkii aan la shaqaynaya xitaa way igu farxeen. Aniga alxamdulilaah, qof i necebba weligay ma arkin. Dadka dhan way jecel yihiin, gacmo furanana igu soo dhaweeyeen. Wallaahi aniga sidaan si ii anfaceeda maahan. Okay, saas haddee tahay, aniga agteyda fasaxa ka tahay, shaqadaada waa ku laaban kartaa. Caliyaa adduunkii tartiib tartiib ayuu uga furfurmaa, laakiin aniga saas ma rabin. Ani waxaa raba gurigeeda inay ku jirto, inay ilmaheeda haysato, inaysan guriga kasoo bixin, inay halkaas haan weyn ii noqotaa rabe oo halkaas laysii ballaarnaato. Laakiin haddeertan way isqurxiday. Anigaaba hadda kama seeraay. Maalintan shaqa ayaan u socday marmarsiiyo si aan Manaal isku raacno, laakiin waxaan u imid Caliyaa oo boorsooyinkeedii xirxiratay oo le waa idin raacaa. Aniga kuma farxin, waa ka naxay. Aniga shaqaan u socdaahan ku leeyahay, sidee ii raacay adiga ilmaha? Fiiri xabiibi, aniga waxaan rabaa inaan ku raaco. Aniga mar hore iigu dambeysay inaan shaqadaada safarkaaga kuu raaco. Aniga ilmaha jawi bedelay noo tahay, maadaama aan isbedelnay, gurigeennan oo farxad kusoo biiray. Waxaan kaa baryaa inaa ogolaato. Fiiri, adiga wax fahan. Aniga shaqaa u socdaahan ku iri, aniga fasax uma socdo. Mideeda kale maba ugu talagelinba qarashka safarkiina iyo waxaas o dhan ma ugu talagelin. Sidee marka ii raacaysin? Intii ii soo dhawaato gacantiiga qabata ayay tiri, "Fiiri, qarash haddii tahay waxba ha ka walwalin, anigaa haysto. Dhanka shaqadayda iga soo gashay bes uun kaliya inaa adig ku wehelinaa rabnaa, halkaasna aan kaa daawano adigoo shaqaynaya oo shaqadaada ku jiro. Annagana jawi bedelay noo tahay. Please hadiidin, waa ku baryaa, farxaday noo tahay maadaama aniga adiga aan go'aansan inaan isbedelno. Wax dhan kasta waa inaan iska bedelnaa, soo ma ahan? Okay dheh please." Waxaan sameeya aqoo waaye, waa ku qasbanaaday. Caliyaa mar hore ugu dambeysay safar ii raacdo. Anigana markasta shaqadan safarka waa ku marmarsiyoon jiray, anigaa bixi jiray si aan Manaal waqti ula qaato. Markii aan Manaal u tegeyna saan ugu sheego, iyadoo aad u xanaaqsana u tegay. "Fiiri, anaa sheekadaas ii keeni. Ma waxaa ku raacayso maroodigii? See kuu raacay? Aniga waad og tahay naagtaasaa markasta la joogtaan. Fasaxa ani adiga aadna keliyahaan isku aragnaa oo waqti ku qaadanaa. Sidee u yeeshay naagtaas bacdee? Naagtaas sidee diyaarad kula raaci kartaa?
Please, waa ku baryaa. Aniga qasabay igu tahay, waxaan sameeyaa aqoon waaye. Marmarsiyo kastoo aan ku marmarsiyoodana waa laiga soo xiray. Please, ifahan. Sidee malaatis magaalo ula maray? Maroodi sidee magaalo ula maray? Sidee diyaarad kuula fadhiisee? Ma ii sheegi kartaa adi? Mise ceebeyne muwaalanta adi? Sidee ani iiga tega ayada u wadane? Ani hadda maxaa sameynaa? Ma ii sheegi kartaa? Ani saan ma anfacayso. Please, waa ku baryaa. Bil dhan ayaa banaanka kula joogi doonaa oo fasax aadi doonaa. Iyo aqbal, waa ku baryaa. Wax kasta aniga waa kuu sheegaa. Wax kastoo aan u sheego way ku qanacday Manaal. Waxaana ballan iyo axdi uga qaaday ciid milaadigayga markii la gaaro in bil dhan aan fasax u wadi doono. Laakiin markii aan kasoo laabtay, si aada u weyn ayaan ugu faraxsanay inay Caliyaa iyo ilmaha i raacayaan. Caliyaana waxaa u sheegay shaqadii aan u safraayaba in wiil saaxiibkay aan ku wareejiyey si ayaga aan fasax ula soo qaato, waqti badanna aan u siiyo. Laakiin fasaxan way iiga duwaneed fasaxii Manaal aan u raaci jiray. Waxaan dareemayay farxad qaas ii ah iyo dareen kaloo gooniya. Ma aqaan meeluu ka soo baxay. Caliyaa oo aad u qurux badan, indhaheedana daawashada aan laga dhargeynin. Markii aan safarkii ka soo laabtay oo maktabkeygii kusoo laabtay shaqada, waxaan go'aansaday go'aan degdeg ah. Waa go'aankii labaad ee degdegaan qaadanayo. Waxaan go'aansaday Manaal wax kastoo xuquuq igu leedahay inaan siinayo, halkaasna aan ku kala tegayno. Aniga Caliyaa jeceelkeeda dib u igu soo laabtay. Gurigaygana waxaan dareemaya in la iiga baahan yahay, ilmahayguna ii baahan yihiin. Manaalna inaan iska fasaxo ayaan go'aansaday. Aniga tuuganimo iyo been kuma jiri karo. Caliyaana weligay been uma sheegin, laakiin markaan waan ku qasbanaaday. Hadeertaanne intay goori goor tahay ayaa Manaal iska furaa. Wixii kastoo xaqa igu leedahane waan siinaa. Caliyaa iyo gurigaygane iyo jaceylkaygana dibaan u soo ceshanaa. Markii aan go'aansaday inaan ugu tago Manaal gurigeeda, waxaan arkay waxaan ka naxo. Aniga maxaasaan ii qore? Maxaa waaysaa? Allah. Qaybta saddexaad.